Dhegaystow, ogow haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Calansida Media. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, subscribe sar gombeelka furudaa. Wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo Isniina, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Warar deg deg ah: ciidan kale oo soo gaaray Muqdisho kuna wajahan Taalada Daljirka Daahsoon, islamarkaasina ayagoo xoojinaya ciidamada kasoo horjeeda Farmaajo. Villa Soomaaliya oo la hareereeyey. Ciidan aad u fara badan oo wata gaadiid dagaal oo kasoo baxay degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaa halkaasina laga helaya. Ciidamadani oo boqolaal gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan kuwaa oo soo baneeyey furimaha dagaalka ee Al-Shabaab. Ciidamadani ayaa ku biiray ciidankii shalay soo galay waqooyiga Muqdisho ee diidanaa muddo kororsiga, waxaana la sheegay inay qaar badan oo ka mid ahi ay la joogaan ciidamada miiranaayada, halkaasna ay saldhigteen, islamarkaasina difaac culus ee ka galaan, waxayna ku wajahan yihiin Daljirka Daahsoon. Dhanka kale, ciidamada militariga ee ka soo baxay furimaha dagaalka ayaa la sheegay inay kusoo wajahan yihiin Taalada Daljirka Daahsoon, halkaa oo ay sheegeen inay saldhigan doonaan ayagana, maadaama ay tahay meesha keliya ee Villa Soomaaliya laga qalqalgelin karo. Ciidamada ayaa culayska kusii kordhinaya madaxtooyada, maadaama kilomitir 4 ilaa Sayidka ay haystaan ciidamo daacad u ah mucaaradka oo ka kala tirsan degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan. Dhanka kale, ciidamada Midowda Musharaxiinta ayaa iyagana la wareegay degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan. Xaaladda magaalada Muqdisho aad ayay u kacsan tahay weli. Ciidamo fara badan ayaa kusoo qulqulaya, waxayna garab siinayaan kuwa kasoo horjeeda Farmaajo. Waxaa muuqata in Villa Soomaaliya lagu hareeraysan yahay, islamarkaasina ay xaaladda ku xun tahay Farmaajo iyo kuwa u sacabtumaya 2da sano ee sharci darrada ah ee muddo kordhinta ahi. Ma jirto wax waanwaan ahi oo socdo, waxaana goor kasta la filan karaa dagaal mar kale ka qarxo magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadani Raagaceelle ka imaaday aad ku fara badan ayaa iminka waxa ay joogaan marinaayada, islamarkaasina waxay ku wajahan yihiin, sida wararku ay sheegayaan, Daljirka Daahsoon. Dhinaca kale, xildhibaan Faqi oo jawaab ka bixiyey hadalkii Rooble lana xiriiriyey dagaalkii 1991-kii. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, sidoo kale ah mudane ka tirsan golaha shacabka, ayaa ka hadlay dagaalkii 24-tii saac ee u dambeeyey dhex maray ciidamo kala daabacsan madaxda mudaxileedkooda dhammaaday ee dowladda federaalka iyo ciidamo musharaxiinta mucaaradka garab siinaya, sida warbixinta uu ku sheegay. Fiqi ayaa si weyn u cambaareeyay hadalkii uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta kaga falceliyey dagaaladii ka qarxay magaalada Muqdisho, kaas oo faray ciidamada qaranka iyo laamaha ammaanka inay gutaan waajibkooda sharciga ahi ee ilaalinta nabadda iyo badqabka muwaadiniinta xilli ay xiise taagan tahay. Xildhibaan wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa dagaaladani la xiriiriyey kuwii 1991-kii, wuxuuna yidhi: "Dagaalkii 1991-kii marka uu socday oo madaafiicda lagu ridayay Villa Soomaaliya ay guri walba ku dhacayeen, waxaan xasuustaa madaxdii Villa Soomaalida fadhiday wakhtigaasi waxay lahaayeen beeraha ha la fasho, nabadda ha laga shaqeeyo, ayaga ayaana dagaalamayay. Waxaan ugu baaqayaa in Rooble uu kaalin ka ballaaran midii xalay uu ka qaato xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho oo ay isku fara saareen ciidamo kala daabacsan mucaaradka iyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo. Ra-iisul wasaaruhu inuu kaalin intaasi ka badan cayaaro waa laga sugayey. Ra-iisul wasaaraha inuu kaalin intaasi ka ballaaran cayaaro waa laga sugayey. Hadal ka duwan kan wasiirka amniga waa laga sugayey, laakiin marnabo loogama fadhin inuu dafiro waxa keenay isku dhacyada hubaysan iyo inuu ammaano ciidamo amar qaldan fulinayo oo magaalada xasiloon khalalaase ka samaynaya, kuwaasoo furimihii Al-Shabaab laga soo bixiyey. Sida ha la isku dhaamo dhiigga dadka Muqdisho oo qulqulaya madaxtinimada lagu dhex sheegto waxaan magac xumo ahayn laga dhaxli maayo," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Faqi. Hadalkani ayaa imaanaya iyadoo 24-tii saaca ee u dambeysay ay magaalada Muqdisho ka dhaceen dagaal culuskaasi oo xooggiisa uu ka bilowday guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku yaala agagaarka madaxtooyadii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan, fiidkii horena la weeraray Xasan Sheekh Maxamuud.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Media.
Xog xasaasi ah: maxaad ka taqaanaa saraakiishii hurdada u diiday madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo, islamarkaasina qaybihii lagu dagaalamayay ilaa iminka qaybo badan ka haysta magaalada Muqdisho? Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada mucaaradka iyo meelaha ay sida rasmiga ahay ugu sugan yihiin iminka. Korneel Xaadow iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa ku sugan miniraayada, waa halka uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saadaq John iyo ciidamo ka amar qaata Jenaraal Indhacade ayaa iyaguna ku sugan wadada Cabdiqaasim ilaa Taraboonka, waa kuwii sida weyn u difaacay weerarkii lagu soo qaaday musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guddoomiyihii Dayniile iyo saraakiil kale oo isla reer Dayniile ahi ayaa iyagana waxay ku sugan yihiin wadada Shaqaalaha, xaafadaha Howlwadaag, isgoyska Bakaaraha ilaa agagaarka Debka. Saraakiil kale oo aan la magac dhabin ayaa waxay ciidankooda joogaan xaafadda Shanta Geed iyo qaybo ka mid ahi Hodan.
Sida warbixinta lagu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, weli waa lays hor fadhiyaa. Ciidamada mucaaradka meel kasta ayay joogaan, islamarkaasina xaafadaha ay haystaan difaac culus ayay kaga jiraan. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo Villa Soomaaliya ayuu ku jiraa. Qaramada Midoobay ayaa waanwaan wada iyo beesha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, iminka xaaladda Muqdisho waa ay degan tahay, laakiin mar kasta waa ay dhici karaan dagaal u dhexeeya labada ciidan. Dhinaca kale, beesha caalamka oo kusoo biirtay waanwaanta laga dhex wado dhinacyada ku dagaalamay Muqdisho, islamarkaasina waxay shir la yeesheen Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka uu hormuud u yahay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan waxaa u bilowday kulan ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoomka. Qodobada diiradda lagu saaray kulanka waxaa ka mid ahay xaaladda cakiran ee amniga, siyaasadda, joojinta saansaanta colaadeed iyo doorashooyinka dalka, maadaama gacan ka hadalka uu ka dhashay qabsoomid la'aanta doorashada dalka. Fadhigaani ka hor waxaa kulan gaar ah yeesha wakiilada dowladda iyo ururada daneeya Soomaaliya, iyaga oo ka wada xaajooday qaabka la isugu keeni karo dhinacyada Soomaalida, islamarkaasina loo xoojin karo xiisada gacanka hadalka isku beddeshay. Musharaxiinta dhankooda waxa ay xubnaha beesha caalamka la wadaageen eedaha ay ka tirsanayaan madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo, oo ah in uu ka dambeeyey weeraro lagu qaado Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska UNSOM, ayaa saakay qoraal uu soo saaray walwal uga muujiyey xiisada dagaal ee ka taagan Muqdisho iyo iska hor imaadyadii gelinkii dambe ee shalay ilaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda. Si kastaba ha ahaatee, waanwaantaani lama oga waxa ay kusoo dhammaan doonto. Hase ahaatee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli degan, mana la oga ciidamada mucaaradka ahi inay sii joogi doonaan, in ay gadaal u guran doonaan ama in ay horay soo aadi doonaan. Hase ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa wixii warara kusoo kordho ciidamadan is hor fadhiya. Farmaajo Villa Soomaaliya ayuu ku dhuumaalaysanayaa. Warar kale ayaa sheegaya in wasiire iyo rag culus oo dowladda ka tirsan ay hoteelada ku jiraan, isku socodkiina aysan soo mari karin waddooyinka ay iminka mucaaradka haystaan. Dhinaca kale, Soomaaliya oo heshiis la saxiixatay Midowda Afrika. Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa magaalada Addis Ababa kula saxiixday heshiis dowladda Soomaaliya ay ugu mid noqonayso wadamada Afrika ee awoodda u leh yareynta khataraha musiibooyinka. Heshiiskani waxaa Soomaaliya u saxiixay wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye. Soomaaliya ayaa noqonaysa waddankii 35aad ee qayb ka noqda, waana dalkii ugu horreeyey ee sanadkani 2021-ka kusoo biiray ARC.
Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.